Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada dood gaar ah oo aanu kaga hadli doono, haddii Eebaha wadar raalli ka noqdo, ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda iyo xorriyadda ay leeyihiin hablaha guryaha ka shaqeeya. Haddii Eebaha awoodale raalli ka noqdana, dooda waxaa igala qeybgalayaa daneeyaasha kala duwan ee xuquuqda aadanaha Somaliland. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ee Soyda oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah ee Surad Relief iyo From Safe. Haddii Eebba idmo, barnaamijkan waxaa igala qeybgeli doona Muna Ciise Mahad oo dhinacayga bidix fadhida, islamarkaana ka socota Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Dhinaca welibaan dhinacayga soka ka bilaabe, dhinacayga midig waxaa fadhiya Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen oo ka mid ah culimada Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa, isaguna waa inagala qeybgeli doona dooda haddii Eebba idmo. Garyaqaan Yuusuf Cabdilaahi Gaaxnuug oo dhinaca midig kasii xiga ayaa isaguna nagala qeybgelaya oo ka mid ah sharci yaqaanada xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyaduna nagala qeybgelaysa Filsan Xasan Raabi oo markaasi ka mid a haweenka iyagu dumarkaasi ama hablahaasi aan idhaahda ay u shaqeeyaan, dhinaca kalena ka mid a waalidiinta. Dhammaantiin marka hore waa idin soo wada dhaweynayaa. Waxaan jecelahay inaan si guud su-aal ahaan aan idiin weydiiyo, waa maxay dhibaatooyinka ay wajahaan hablaha guryaha ka shaqeeya? Waxaan jecelahay inaan ka bilaabo Muna Ciise Mahad oo ka socota Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Muna.
Waa mahadsantahay walaal Qalile. Haddaynu kusoo dhawaano dhibaatooyinka ay habluhu kala kulmaan xaafadaha ay la joogaan, horta dhibaatooyin badan way kala kulmaan. Waqtigay shaqeynayaan oo aad waqti u badan ah oo 8 saac waqti ka badan ay shaqeeyaan, shaqaday qabanayaan oo shaqo kala go-aan lahayn ah, mararka qaarkood in xiliyo dambe adeeg loo diro oo ay halkaana tacadiye kala kulmaan sida kufsigii oo kale. Mushkilada kale habluhu la kulmaan waxaa ka mid ah in la dafiro maxay ahaytoyeen mushaharkoogii ay xaqa u lahaayeen, mararka qaarkood in jirdil lagu sameeyo, in magacyo xunxun loogu yeedho qofkii la fuquuqo, sidoo kalena aan dee xuquuqdiisii aanu isaguna aanu garanaynin meel uu dacwoodo iyo cid uu u tago. Inaha waxaa u dheer oo intaasoo dhan kaga sii daran, waxaa laga yaabaa inay salaada subaxse u kacdo inay caawa 12-ka habeenimo seexato, waxay ku shaqaynaysaana aanu wax buuro weyn aanu ahayn. Dhibaatooyin badan hablahaasi way ku qabaan. At same timena ma jirto wax mashaariico ama wacyigelino oo aan barnaamijkan caawa u fadhinahayn oo hablaha laga sameeyo ama yacnihay wacyigelin oo jirta. Ma yaqaanaan meel ay u dacwoodaan iyo adeegyada jira ee ay heli karaan oo ay maxay ahaytoye ay soo wici karaan ama telefoonada ama laymanka ay soo wici karaan ee siin lahayd tala shaqsi ama tala sharciba. Marka dhibaatooyinkoogu waa inaha aan taataabtay.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay Muna. Waxaan doonayaa inaan siiyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen. Sheekh, maxaa caqabadaha adiguna aad ka xusi karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalaha halkan fadhiya. Si guud waxa weeye kolley horta diinteena islaamkii waxay karaamaysay, ixtiraamtay qofka bini aadanka. Wax farqiga u dhexeeyaana ma jiro qofku mansabka iyo magacuu doonaba ha lahaadee, mar hadduu islaam yahay waa qof qiimaysan oo sharaf leh. Nolosha adduunkana Ilaahay tabaaraka watacaala isagaa qeybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilahay adduunkan aynu joogno ujeeddada loo yimid waxa weeye Ilahay in tabaaraka watacaala raaligeliyo. Bacdeen dadkani way kala duwan yihiin xagga nolosha, waana imtixaano dadku waa lagu eegaya. Haddii dadku dad siman noqon lahaayeen, noloshu qiimamay lahaateen. Dadku waxa ay noqonayaan shaqeeye iyo loo shaqeeye. Loo shaqeeyihii markaa loo shaqeeyahana xuquuq baa Ilaahay saaray, shaqeeyahana Ilahay xuquuq buu saaray. Tacadiyada oo dadka dhexdooda lagu dhex liida ayaa laga yaabaa. Waxaa ka mid a waxbarasho toosa inayna helin, oo inantii waxaa laga yaabaa waqti fara badan bay ku qaadataa shaqada guriga. Guriga waxaa laga yaabaa dadka kala jooga inay dhammaantood waxbarasho u dareeraan, laakiin inaan waxbarasho aan la siin waa suurtagal. Waxaa ka mid ah iyagoo waqti fara badan shaqeeyey, haddana wixii ay lahaayeen ee xaq u lahaayeen in marka qaar laga dafiramo ama marka qaar laga habsaamo.
Diinteena Islaamkuna arrinkaa waa kasoo horjeedaa, waa diiday. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo ummadda la hadlaya, weliba dadka loo shaqeeyaha ah, waxa uu tilmaamay qofka shaqaalaha ah in la siiyo mushaarkiisa intuuna dhididkiisu qalalin. Bimacnaa waxaa looga jeedaa inaan lagala habsaamin. Waxaa laga yaabaa iyadoo lacagtiiba la hayo in la fudaydsado oo maxay ahayde sidaas mushaarkooda ku raago. Waxaa laga yaabaa xuquuq dheeriya inayna yeelan. Inahaas ayaan ka xusi lahaa duruufta iyo dhibaatooyinka iyo caqabaadka haysta.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Mukhtaar Axmed. Waa kuu soo laaban doonaa. Mikrofoonka waxaad iigu dhiibi doontaan Filsan Xasan Raabi. Waa kusoo dhaweynaya. Maxaa caqabadaha ka xusi karaysaa?
Badan yihiin wallahi hablaha shaqaalaha haysta. Waxaan ka xusi karaa hablaha shaqaalaha caqabadaha haysta oo aad bay fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaa kamid ah in lagu dhahdo iyadoo seexataba in lasoo toosiyo, lagu dhahdo kaco, martibaa timida, waxu kari. Maxay ahayday, fasax jimco oo kale fasax malihid. Aduu howlo fara badan baa haysta oon lasoo koobi karaynin. Waxa ugu daran fiiga oon la siinin.
Macnaha mushaharka yar.
Ha, mushaharka yar, lacagta yar aan la siinin oo wax ku amba laga raajiyo amba la dafiraba marmarka qaar baa jirta. Marka aad bay u dhibaataysan yihiin wallahi.
Waa mahadsanta Filsan, waa kuu soo laaban doonaa. Waxaan doonayaa garyaqaan Yuusuf Cabdilaahi Gaxnuug inaan siiyo. Garyaqaan, adigu maxaad ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaasha doodan iyo Bulsha TV ba. Intaa kabacdi, dhibaatooyinka haysta, maxaan ku idhaahdaa, dumarkan shaqeeya ee guryaha ka shaqeeya aad bay u fara badan yihiin. Laakiin haddaynu ka eegno xagga sharciga, waxaa jira qarankeenu wuxuu leeyahay xeer khuseeya qofka shaqeynaya iyo loo shaqeeyaha labadaba. Xeerkaas waxaa la yidhahdaa xeer lambar 31 2020-ka. Xeerkaas wuxuu qeexayaa waajibaadka saaran qofka shaqeynaya iyo waajibaadka laga rabo qofka loo shaqeynaya labadaba. Marka caqabadaha waxaa ka mid noqon karaa qofka oo markuu shaqada gelaya ama inantan ay shaqada gelayso hubanti la'aan inay ku shaqeyso kale, oo aanay garanaynin shaqadan ay qabanayso resultiga ka imanaya. Tusaale ahaan oo kale, damaanad inaanay helin oo kale. Waayo qofku marka uu shaqo meel ka qabanayo, waxa asaasiyaadka ka mid ah inuu helo damaanad shaqo. Marka qaarkood waxaa dhici kartaa in lagu sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, unfair dismissal wax la idhaahdo, oo layska eriyo iyadoo shaqadii ku guda jirta ama aan ogeysiis la siinin in shaqadii laga eriyo markaaba, oo ay waxyaalaha xeerkeenuna ama shuruucdeenuba ay xaaraantilmeyn ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jirta qodobka 20aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu qofku uu leeyahay muwaadinkii. Xuquuqaha waxaa ka mid ah qofku inuu waxbarasho uu heli karo. Marka caqabadaha waxaan kusoo koobi lahaa oo ka mid ah oon kusoo gabagabayn lahaa inay ka mid tahay qofkii inaanay waxbarasho helin, ama qofkan ay u shaqaynaysaa ama ciddan ay u shaqaynaysaa aanay u ogolaanin in ay waxbarasho ay hesho kale. Waxaan ku sii dari lahaa iyadna oo jirta xeerka shaqaalaha rayidka qodobkiisa 11aad wuxuu qeexayaa inta uu qofku shaqayn xaq loogu leeyahay inuu shaqeeyo. Wuxuu qodobkaasi qeexayaa inuu qofku xaq loogu leeyahay inuu shaqeeyo toddobaadkii 6 cisho, sidoo kalena uu 6da cisho uu ka shaqeeyo 8 saacadood, sideedaas toddobaadkiina uu ka shaqeeyo 48 saacadood. Marka caqabadaha waxaa ka mid ah in intaa wax ka badan ay dumarka guryaha ka shaqeeya ay shaqeeyaan, sidoo kalena aan dadku aanay ku baraarugsanayn. Marka inaasaan kusoo koobi lahaa.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay garyaqaan Yuusuf Cabdilaahi. Waa kuusoo laaban doonaa. Munaan doonaya inaan siiyo. Munay, adigu dabcan waxaad ka tirsan tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska, Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Iyadu kaalin noocee ay ku leedahay hablaha aan ku baraarugsanayn in la fahamsiiyo xuquuqda ay leeyihiin?
Hablaha aan markay noo yimaadaan, hablaha guryaha ka shaqeeya, horta wasaaraddu waaxa badan bay ka kooban tahay. Aniga khusuusan waaxda haweenkii qoyskaan ahay, laakiin waxaa jira waaxda shaqaalaha. Qofku hadduu ka cabanayo dhinaca shaqaalaha, waxaa jira waax baa jirta qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaba u garnaqda, xuquuqdiisana qofka uga qaada. Way jirtaa mararay hablo noo yimaadaan iyagoo ka cabanaya ama tacadi kale loo geystay ama mushaharkooga laftigiisa. Markaa ay noo imaadaan aan wareysano, haddii ay wax tacadi aanu halkaa jirin, waxda waxaanu gudbinaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, taasoo qofka xuquuqdiisa uga qaada, u yeedha kii loo shaqeynayay. Labadii qof markaa Xaqoogii u kala qaada. Halkan xuquuqdooda way ku helaan. Laakiin waxa badan inta aan ogeyn meel u dacwooto iyo cida u report gareeyaan. Hablaha qaar baa dee intuu kufsi ku dhaco xitaa uur kusoo baxa marka dambe oo dee xaaladoodu ay dee meel adag gaadha. Ka wasaarad ahaan hablaha markaan la kulanno, habba intuu taalkaygu yahay baanu ka caawinaa. Haddii adeeg sharci u baahatana, hablo looyaraabaa jira oo free ugu shaqeeya hablaha. Hablaha looyaradaa baan ku xidhnaa, iyagaa maxkamadda ula dacwooda, xuquuqdoodii u raadiya haddii wax tacadii ku jiro. Haddii ay u baahan yihiin caafimaado ama dilmo ama jirdil lagu sameeyo, waxaan u gudbinaa bahda caafimaadka, iyada oo si fudud oo lacag la-aana ay u helayaan caafimaad dhammaystiran. Haddii uu u baahan yahay la talin shakhsi oo qofkaasi uu cuqdad oo kale dee sidii loogu tacdiyey uu morally u dhintana, waxaa jira psychosocial counseling baan leenaho, waxaa la siiyaa talo shakhsi. Marka adeegyada wasaaradda laga helo waa adeegyadaas. Qofku isagoo gurigiisa jooga xitaa wuuna soo wici karaa, adeeg kasta u baahan yahay waan maxay ahaytoy ka caawinaynaa. Laakiin inta og in adeegyadaasi jiraan way kooban tahay ama way yar tahay. Barnaamijyo noocan oo baxo oo de sidan usoo dhiirigelinayaana ma jiraan oo way yaryihiin. Marka horta waxa badan dadka aan soo report garaynay reportingka kiisaska ah, intii laakiin anagana soo gaadhay waanu qabanay intii itaalkaya.
Waan gartay, waa kuu soo laaban doona Muna. Garyaqaan Yuusuf baan doonaya inaan siiyo. Garyaqaan, haddiiba aanay hablihii aanay deeba garanaynin xuquuq waxay leeyihiin, sidee iyaga loo fahamsiin karaa inay xuquuq leeyihiin?
Horta Aad iyo aad.
Tacadi baa aanay la kulmin.
Horta dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah qofkii oo aan ogeynin meel uu dacwoonayo, qofkii oo aan garanayn xuquuqdiisan. Waayo qofku markuu xuquuqdiisa ogaado inay wax ka maqan yihiin ayuu doonan karaa. Marka waxyaalaha imika muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah in qofkan la fahansiiyo inuu xuquuqdiisii uu u doodi karo, uu dalban karo. Waxaa jira xafiis la yidhahdo xafiiska agaasinka shaqada oo qaabilsan in shaqooyinka guryaha ka jira iyo shaqooyinka la qabanayo. Xafiiskaas wuxuu ka tirsan yahay marka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka tirsan yahay. Waxaa la yidhahdaa xafiiska agaasinka shaqada. Wuxuu ka kooban yahay shan xubnood buu ka kooban yahay. Xafiiskaas shaqadii waxaa ka mid ah waxqabadyadiisa ama waxyaalaha uu mas'uuliyadiisa u xil saaran tahay inuu soo raadiyo meelo ay ka dhaceen tacadiyo oo waxqabad u baahan. Marka qofkii maxaan ku dhahdaa shaqaale ahaa ee tusaale ahaan imika arrinkan aynu ka hadlano oo kale ee guriga ka shaqeynaysa, waxaa laga yaaba xafiiskaas inaanay ogeyn. Markaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada xafiiska uu ka tirsan yahay waxaan soo jeedin lahayn inay ku wacyigeliyaan, inay u sheegaan in xafiiska agaasinka shaqada uu qofku la xidhiidho. Xafiiskaasi wuxuu leeyahay labor inspectors qolo la yidhahdo ama kormeerayaasha shaqa, kormeerayaasha shaqo oo ah dad u xil saaran inay soo ogaadaan meelaha tacdiyadu ka dhici karo. Marka qaarkood waxay awood u leeyihiin oo xeerku xeer lambar 31 2020 uu awood u siinayaa xafiiska agaashinka shaqada inay meelaha qaarkood ku geli karaan bilaan waaran oo ay soo ogaan, ay wax ka qaban karaan si degdega tacadigaa ka jira. Marka waa in qofkii lagu wacyigeliyay oo loo sheegaa inuu xuquuqdiisa doonan karo. Doodan aynu caawa haynaana waxay ka mid tahay, taasay ka mid tahay oo dhiirigelinaysa inuu qofkii ogaado inuu dacwoon karo oo xuquuqdiisa raadsan karo.
Waa kuu soo laaban doonaa garyaqaan Yuusuf. Filsan baan doonaya inaan siiyo. Filsanay, adigu shakhsiyan sidee baad is leedahay marka laga yimaado hablahaasi aan fahamsanay xuquuqdoodii, sidee ugu fudud ee haween ahaan ama aragti ahaan ugu fudud ee loo fahamsiin karaa xuquuqdooda ay leeyihiin haweenkaasi in iyaga laga dhaadhiciyo marka hore?
Waxa loo fahansiin karaa horta waxa ugu fiican ee loo qaban karaa waxa weeyaan in lagu baraarujiyo inay leeyihiin meelo, in lagu baraarujiyo inay heli karaan xuquuqda ay leeyihiin oo dhan.
Sidee loogu baraarujin karaya?
Waxa lagu baraarujin karaa imika doodan ahaynoo kale ayaa ka mid ah. Markay miidiyaha ka daawadaan waxay ogaanayaan inay jiraan waxay iyagu leeyihiin oo xafiisyo ay leeyihiin oo ay u dacwoon karaan ama wixii tacadiya ku dhaca ay la tegi karaan. Waxa fiican oo kale in wacyigelin fara badan laga sameeyo bulshada oo dhan, culimada hadday tahay, hadday shicibka tahay, hadday hay'adaha tahay, in ay ogaadaan dadkaasi dee inay xuquuq leeyihiin oo loo marsiiyo miidiyaha. Miidiya iminka uu farabato meel kasta waa laga arkaya, moogtahay. Markaa saasaa qurux ila qurux badan aniga.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay Filsan Xasan Raabi. Waxaan doonayaa inaan ku laabto Sheekh Mukhtaar Axmed. Sheekh Mukhtaarow, haddii qofkani aanu ogeynba xuquuqda uu leeyahay oo dadka loo shaqeynayaabay ka khiyaameeyaan xuquuqdii uu lahaa, diinta islaamku khiyaamada intaa leega lagu sameynaya maxay ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diinta islaamku wax kastaale iyada xal u ah haddii sideeda loogu dhaqmo, lagu qaato. Baabul khiyaama marnaba ma banaano. Islaamkuna waa diiday. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu ku tilmaamay inuu qofku ku sifoobayo astaamaha iyo sumadaha munaafiqiinta haddii uu khiyaamada ku kaco. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh qofka munaafiqa saddex astaamood baa lagu gartaa. Waxaa ka mid a waida utumina khaana, haddii la aamino qofkina waa qof aaminay, naftiisiibuu ku aaminay, xoolihiisiibuu ku aaminay, shaqadiisiibuu ku aaminay. Haddii markaa uu qariyo oo uu ka khiyaamo, wuxuu soo gelayaa markaas dee waciidkaa adag buu soo gelayaa. Diinta islaamkuna khiyaamada marnaba ma ogolo. Marka qofka xaq uu leeyahay in la duudsiiyo maaha. Waxyaaba islaamku u yimidna waxaa ka mid a oo cadaaladdu ay tahay qof kastaale xaqa uu lahaa in la siiyo. Waxyaabaha waa mabaadida waaweyn ee islaamku u taagan yahay wey.
Aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar. Waxaan doonayaa inaan Muuna mar kale ku noqdo. Munay, dhibaatooyinka aynu iminka soo sheegnay, xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ee hablaha guryaha ka shaqeeya saameyn noociyay ku leeyihiin?
Saameyn ba'an bay walaal ku leeyihiin, oo de qofka xuquuqdiisii ayaad ku tumatay, tii diin xaggii diintana waad qofka waad ku gaftay. Marka maxay ahaytoy, qofka biniaadamku waa qof adiga kula mida. Hadduu kuu shaqaynayo ma kaa hooseeya, laakiin dantaa iskii baday inaad wada shaqaysataan. Marka qofka maadaama aanu qofki yahay qof aan wax badan ama aqoon badan aan lahayn xuquuqda uu leeyahay, in hablihii guryaha joogay ay dadkii u shaqaynayaan ay ku ixtiraamaan shaqada uu hayo, because qofkan haddaad dhibto isaguna ogow wuu ku dhibayaa suu kuu dhibaba. Hablaha badanka imika la qabsada, hablaha reer Somaliland oo kale, iyagu way yara fahansanyihin oo waa faamiliyo oo markay dhibtan aragtay inay ka tagtaa laga yaaba. Laakiin hablaha caqabadaha ugu badan haystaan waa hablahan reer Itoobiya ee Oromada oo kale aad imika Hargeysa uga shaqeeya. Hablaha inaguna si xun bay ula dhaqmaan hablaha dumarka loo shaqeeya. Weliba dee iskuma wada jiraan barhkood. Iyaguna markay dhibaan, iyaguna waxay ku dhibaan caruurtay ka laayaan, oo inaga aragnay intaasoo carruur ama ilmaha maxay lagu riday, baaldi lagu riday. Because qofkan markaad dhibto ood dhibto ood dhibto oo waxaanu qaadi karin aad heer gaadhsiiso, heer isna wuxuu gaadhay inuu jariimad uu ku gaadhsiiyo. Marka waxaan dee bulshada ama ay daawanaysaan ku baraarujin lahaa in hablaha guryaha jooga xuquuqdooda ay iska ilaaliyaan, mushaharkooga aanay kaga ciyaarin, waqtiga ay u shaqaynayaan ay ku ixtiraamaan, oo waqtiyada la hurdo karaahiyadoo kale aan wax fududoo dee ay qabsan karaan aan loo toosinin. Dee shaqadu biniaadan qaban karana ay u diraan. Wax kasta waxaad arkaysaa dad u soo guraya guriga waxa yaalo dhan, hadda meedh, haddana kan. Qofku dee waa biniaadan, intaasoo dhan ma qaban karo saan adiguba u qaban karin. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa inay hablaha hoos u eegaan, at same timena wacyigelinta laftigeegana inaan xoojino. Waxay ku baraarugsannahay iminka inay social mediahu aad loo isticmaalo. Hablaha guryaha jooga xitaa haddaanay waxba akhriyin, Facebook way wada leeyihiin oo intaa way dhegeysanayaan wixii la soo geliyaba. Marka kaa laftigiisna in lagu baraarugiyo oo wacyigelin badan miidiyaha la marsiiyo, si ay haddii ay dhib u arkaan ama xuquuqdooda ay arkaan in loo duudsiinayo, ay u helaan meel ay u dacwoon karaan, ay u ogaadaan meel ay xuquuqdooda u mari karaan.
Waan gartay. Munaya, kaa dhex gale, iminka idinku wacyigelin nooceeya ayaad samaysaan, oo wacyigelintiinu wax isbedelo ay samaysay ma jiraa? Haddiise aanay isbedel samaynin, ma ku tala jirtaan inaa wacyigelinta kordhisaan?
Wacyigelin badan wasaaraddu way samaysaa. Barnaamijyo aan leenahay, barnaamijka qoyska iyo barnaamijka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, oo xeerkii oo dhammaystiran TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa labadaba laga akhriyo. Barnaamijka qoysku dhinacna qoyskiibuu ka hadlaa, dhinac arrimihii haweenku ka hadlaa, dhinac tacadiyadiibuu ka hadlaa. Marka anagoon hablaha shaqaalaha taarget gooniya aana noo ahayn, laakiin haddana dhammaan waxaan ka wada hadlnaa arrimaha haweenka oo dhan, because bulshadeenu maaha bulsho u bisil sidii ay adeeg u soo doonan lahaayeen, oo de dadkeena reer Somalilandba hadday dhibi dhacdo ama tacadi uu ku dhaco inan, meeloo dacwoota iyo meelay tagto toona ma garanayaan. Marka iminka intii wacyigelinta aan miidiyaha la marinay, waxaad moodaa in hotline ba wasaaraddu ay leedahay inay soo wacayaan qofkii adeeg u baahan, hadday qoys noqoto iyo hadday haween dhib kale ka cabanayaba ay noqoto.
Laakiin Munay, kuwaan aqoon ka war qaaraa waxaa jira telefoon baa aqoonin halka loo garaaco, kuwa iyaga maxaa ugu taliseen oo ugu tala gashay?
Walaal, horta weli dadaalkii waanu wadnaa. Way jiraan dad aan garanaynin, laakiin waxaan isleenahay Imika halkaad marayso, mar baa jirta aan qofaad soo wacdiyo meelaad telefoon iyo media toona aanu jirin oo barnaamijyada aan la marin jirin. Laakiin hadda haddii xitaa hooyadani aan iyadu garanaynin ama inantani aan iyadu garanaynin, qof ku hagayaa jira oo guddiyaa jira xaafadaha ka dhex shaqeeya, oo guddiyadaasaan ku tababarnaa haddii ay wax dhiba arkaan inay soo report garayn karaan oo ay wasaaradda la soo xidhiiri karaan, ay qofka noo soo gudbin karaan. IDP-yada oo kale waan ku leenahay, communitiyada xaafadaha oo kale waan ku leenahay. Haween waxaa jira iyagu iskood isku ururiya oo la yidhaahdo Danwadaag, oo haween 10,000 ka badan ah oo iyagu laakiin dhaqaale ahaan isku urursaday. Laakiin kuwaasoo kale waxaan uga faa'iidaysanaa inay wacyigelintan aan dhex marino oo wixii ay dhib ay arkaan ama qofkii tacadi la kulma hadday, waayo wasaaraddu waxay u shaqeysaa waa haweenka iyo dadyooga nugul. Caruurtii baa kamid ah caruurtii la tuurayay, waxaa kamid ah caruurtii lagu shaqaysanayay, waxaa kamid ah maxay ahaytoy caruurta darbijiifka oo kale. Marka maadaamay wasaaraddu tahay wasaarad u shaqeysa dadyooga nugul, haweenka iyo hablaha guryaha u shaqeeyana ay kamid yihiin dadyooga nugul, wasaaraddu waxay xidhiidh dhow la leedahay communityga ama gudiyada xaafadaha si aynu u helno macluumaadka xaafadaha kase. Marka badanka haddaanan telefoonka aanan ka helin, waxa kuu keenaya guddida oo kula soo socodsiinaya. Marka waa meelahaynu doonayna inaan ka faa'iidaysano oo gudiyada laftigooga aynu ku tababarno sidii ay hablaha guryaha uga shaqeeyana ay kiisaskan ay report garanaya qayb uga dhigi lahaayeen, ay guriga inanta markay aragto inay problem, waayo koley hablaheenu way wada sheekaystaanoo dee inanta gurigan la joogta, inanta kale gurigan la joogta way seeqaana, kale dhibtooda way is ogyihiin. Marka si iyagana aynugu tababarno inaan haweenkii caruurtun dhibta ku koobnayn, xitaa guryaha shaqada ay dhibi ka jirto. Shaqaalaha u shaqeeya guryaho keliya maahe, xitaa goobaha shaqada ayay haweenku ay dhib badan kala kulmaan. Waxaa jira haweenkan dowladaha hoose u shaqeeya habeenkii saqda dhexe ama kowda habeen, labada habeenimo dibadaha xaadhaya. Iyaga laftigoogu mararka qaarkood bay dee baabuur qaar baan lahayn oo xaalado adag la kulma, oo waad garan kartaa hawada hooyada ay soo saartay baahiye saddexda habeenimo, labada habeenimo laamiyada xaadhaysa, hadhow gurigeyga siday uga noqonaysa dee wax dhibtay la kulmayso. Waxaa jira haweenka suuqyada ka shaqeeya saqda dhexe hooyanaya, dhibta iyagu la kulmaan, ama mobile ha laga qaado ama wax kaleba ha la gaarsiiyo. Marka dhibtu kuma koobno uun hablaha guryaha jooga, laakiin goob kasta, xitaa goobaha waxbarashada, mararka qaarkood kiisaska lagaga soo report garanayayo oo mararka qaarkood soo malaha meelihii jaamacadii wax ku baranaynay dhibaatooyinka noocan kama dhacaan. Marka haweenku way u nugul yihiin tacadi kasta oo maxay hetay jira. Badankeena waxaad moodaa inaynan ku baraarugsanin arrimahan haweenka loo haysto, waxay hay-aduhu dabada ka wadaan oo wadaadada laftoogaanay aada uga hadal arrimaha haweenka, iyada oo dhib badani ay jirto oo maxay hetay dee inta inan la kufsado haddana nafta la dhaafinayo, dee Maxamed Mooga ka dhacday, weli alaankan aan kiiskeygii la xukumin oon xalna loo helin. Marka arrimaha haweenka waxaan ka dhignaa wax dee hoose, wax hayadoo ay riixayaan, laakiin wax waa wax bulshadeena taabanaya oo dee wax waxbarashadii iskuuladii iyo jaamacadihii hadday tacadi ka dhacayaan oo markiskii inanta wax kale uu ku xidhan yahay, dee hablo taya loo aqoon lanay noo soo bixi maayaan. Bulshadeena waxay u baahan tahay in wacyigelin la sameeyo. Waxa kaloo anigu aan isleeyahay meelaha gaabka jira iyo in siyaasada haweenka caawiya aynu weynay waa xeerarka wadanka ama golayaasheena deegaanka iyo kii baarlamaankaba oonay gabadh quri oo matasha oo arrimihii haweenka ka hadasha aanay jirin. Haddii deegaanka ay hablo kusoo bixi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa dhib badan oo haweenku ay dareemayaan de inay u loobin garayn lahayd ama sharciya la heli lahaa hablaha. Marka waxaan kusoo koobaya yacnihii hablaha guryaha jooga qura maaha, laakiin dhibaatadu intaa way ka badan tahay.
Waan kusoo laaban doonaa Muna. Waxaan doonayaa inaan siiyo garyaqaan Yuusuf Cabdilaahi Gaxnuug. Ma jiraan Somaliland shuruucyo iyo siyaasado iyo weliba barnaamijyo u gaara oo taageeraya kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee shaqaalaha rayidka, gaar ahaana hablaha?
Waxaa jira xeer la yidhaahdo xeer lamber 31/2020 oo ka hadla oo qaabilsan, waa xeerka shaqaalaha rayidka, laakiin xeer specification gaara u yeelaya oo iyaga si gaara u xusaya ma jiro. Laakiin xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa in qofka loo shaqeeyaha iyo qofka loo shaqeeya iyo loo shaqeeya, shaqaalaha iyo loo shaqeeyo ay siduu sheegay qodobkiisa afraad. Qodobkiisa afraad wuxuu ka hadlayaa xeerka imkaan ku xusay in heshiis shaqo oo kasta oo khuseeya loo shaqe xiriir rasmi oo ka dhexeeya shaqaale iyo loo shaqeeya rasmi ah uu noqon karo contract rasmi ah. Marka waxyaalaha dhibaatooyinka jira ee dadka ina haysta waxaa ka mid ah inaan dadka qaarba u fahansanaynba in maxaan ku rahdaa inantan guriga ka shaqeynaysaa inay tahay shaqaalaha rayidka.
Laakiin qof inantan guriga ka shaqeynaysa waxa weye waa shaqaale reedka. Marka xeerkaasoo kale wuxuu taabacaya ama uu taageerayaa inay inantaasi in xuquuqdeedii ay heli karto. Sidoo kale waxaa jira, siduu sheegayo xeer qodobka 47aad ee xeerkani, guddida cabashada, guddi la yidhaahdo oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Guddidaas waxay qaabilsan tahay inay diiwaan geliso, wax ka qabato, ka hadasho cabashooyinka shaqo ee yimaada ee qofku la kulmo ama tacadiyada qofka soo gaaraya. Marka barnaamijka guddidaas oo kale waxay caawin kartaa hadduu qofkii cabashadiisii uu geysto in ay wax u qabato. Laakiin mushkiladaha jira waxaa ka mid ah in aanay inantiiba ka fikirayninba ama aanay ogaan karinba inay jirto guddi wax ka qaban karta hawsheeda. Marka waxaan ku boorin lahaa inay ogaadaan inay jirto meel wax lagaga qaban karo cabashadooda. Sidoo kale waxaa jir barnaamijyada kale jira waxaa ka mid ah dad isxilqaamay oo adeeg sharci oo friya siinaya. Marka dadkaa isxilqaamay ama institutionada isxilqaamay adeega sharci ee freega siinaya inay la soo xidhiidhaan, cabashadooda keenaan, loo diiwaangeliyo, loo berbergareeyo kiiskooda, kadibna nidaamkii sharciga ahaa loo mariyo oo wax laga qabta hawshoodii waxay ka cabanayaan. Marka
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan siiyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen. Dee Sheekh, doorkiini baa maqan baaba la leeyaho. Idinkaa dee bulshada dadka ay aadka u dhegeysataad ka mid tihiin. Haddii doorkiinu maqan yahay, sidee haweenka xuquuqdooda loo ilaalin karaya, gaar ahaan kuwa guryaha ka shaqeeya?
Waa mahadsan tahay. Ismili horta doorka culimmadu waa maqan yahayo. Culimmadu had iyo jeer de waa dadka wax sahaya, wax saxaya oo hagaya ee hanuuninaya. Culimmadu waxaa laga yaabaa inayna si gaara u taargetgarayn hablaha shaqaalaha, laakiin inta badan falal kastoo dhaca si guud bay uga hadlaan. Dhacdooyin fara badan oo ka mid dhacdooyinkan ay ka mid yihiinna waa ka hadlaan oo waa inta badan waa baraarujiyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya khudbadaha jimcaha oo kale inay culimmadu kaga hadlaan waxa usbuuca dhacay. Dee markaa ismalihii doorka culimmadu waa maqan yahay, laga yaabaa gaabis waa jira, laakiin dee inta badan way baraarujinayaan culimmadu, dadku waxba u sheegayaanoo waxay wax ku saxayaan waa manaabirta masaajidda wax ka akhrinayaan, goobaha tacliimiga ee waxbarashadu ay taalo. Waxaan is leeyahay maanta doorka culimmadu aad buu u xoogan yahay.
Waa gartay. Waa mahadsantahay Sheekh Mukhtaar. Waxaan doonayaa inaan siiyo Filsan Xasan. Dee Filsanay, idinkii baa isku haweenaa in haweenku haweenka kale xuquuqdooda ilaaliyaan, hooyooyinku ka fekeraan hablaha u shaqeynaya, miyaanay taa laftigeeda wacyigelinteedii maqnayn?
Maya, way maqan tahay oo horta cid iska xilqaantaa ma jirto shaqaalaha rayidka oo dhanba. Marka waxaa wax fiican in maxay ahayday bulshadu gacmaha isqabsato horta markasta. Waxaa jira iminka hablo kaloo shaqaalaha iyagu oo aan ahaynba kuwan guryaha jooga dhayliga, kuwa dhayli soo shaqo tagaa jira oo dhayli u yimaada xaafadaha. Waxay fadhiistaan meel, aroortii way soo baxaan, guriga ka soo baxaan, meel bay fadhiistaan banaana. Marka qofkii ku dhahdaa shaqo maad shaqo ma doonaysaa shaqo, haa, way raacaan. Qaar dharkay meedhaan, qaarna guryahay ka soo hagaajiyaan. Marka waxaa jira qaar inta la qaato halkaa laga qaato oo lala tago guryaha, ma garanayaan gaadhigii, ma garanayaan, iyagu way soo bariis doonteen oo amba duruufbaa soo saartay. Waxaa jirta tacdiyo ku soo dhacaan inta lagu soo shaqaysto amba reeb.
Tacaddi noocee markaa la kulma?
Dee wax kasta way ku dhacaan inta lagu soo shaqaysto, shaqo intii tankooda ka badan loo diro, haddana lacagta lagu dhahdo ma hayne naga baxa, way jiraan. Kuwo kaloo inta la qaato reeb ku dhaco, guryahaba lagu xidhaa way jiraan.
Way dhibtaa dhacday idinku yaa la wadaagtaa markaa ogaataan?
Markaan ogaano anagu waxaan la wadaagnaa dee xaafad kasta waxay leedahay degmo, ma garanaysaa? Degmada wax ka shaqeeya guddiyo, guddiyada iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska lala wadaagaa.
Wax tallaabo qaar laga dad laga qaaday maaragtay?
Haa, way jiraan, way jiraanoo dad badan oo tallaabooyin laga qaaday way jiraan. Kuwo badan oo kaa cararaya markaad ku tiraahdid kaale ku bahalaynayna way jiraan, kaale ku geyna meel dee xuquuqdaada aad ka helaysana way jiraan.
Way mikrofoon kor u imaan. Wax isbedela tallaabooyinkaa la qaaday ma keeneen oo ma yareeyeen hawlihii hore jireen?
Haa, way jiraan oo wuu cabsoonaya qofku markuu ogaado qofkan inuu qof, horta dadka qaar baaba u haystaba qofkan inaanu haynba qof jiraba. Dadka qaar baa mala xayawaan bay u haystaan baan sidhi. Waxay ka odhanayaan qofkan shaqaalaha ah waxaa koob buu iga jabiyey, lacagtiisii baan ka goostay. Maxay ahaydey, adigu waxyaabo fara badan oonad filanaynin baa ka soo baxaya marka kiisaskooga aan aragno. Marka Kuwa kalaaba kasii daranba, kuwan soo shaqo taga waxa keena amba shaqatoon baa laga soo kaxaystaa, amba qof faamiyaba kuu keenayo, ka odhanaya qof shaqaale ay keen markaa tiraahdo kuu keenaya oo raadraac buu leeyahay. Laakiin kuwa aan raadraaca lahayn bay badanka tacdiyada faraha badan leh ay ku dhacaan.
Waan gartay. Munaan doonaya inaan siiyo. Munay, dee waxaa jira iyaga laftigoodu, Filsan hablaha inoo sheegtay in iyagu maalintii ay soo shaqo tagaan. Dabcan meelo ka mid a magaalada Hargeysana subaxii ilaa iyo 2da duhurnimo baad ku arkaysaa iyagoo fadhiya. Kuwa iyaga ma ka warhaysaan?
Say Filsan ka dhawaajisay, waa xaqiiq jirta. Hablaha banaanka fadhiista waa kuwa tacdiyada ugu badan la kulma, because waxay raacayaan qof aanay garanayn, gaari aanay garanayn, duruufta soo saartay awgeed. Shaqadu u dirsanayaan ma garanayaan, gaarigii markuu saa u istaaga ayaa lasku guraya. Markay raacaan hadhow toole qaar baa rape ama kufsi uu ay halkaa kala kulmaa. Laakiin haddaba mushkiladda jirta, inta lasoo report garay waa 1%. Gabadhii markuu tacadi ku dhaco oo kufsi ku dhaco, waxay ka warwareysaa sharafteedii, sharaftii faamiliga, dadku waxay odhan doonaan. Kabacdina waxay is odhanaysaa adoo iska daayo iska aamusa ayaa dhaanta. Badankoogu way qarsadaan oo de wayna garanaynayo haddii Soomaalida sidaan u abuuranahay, waa gabadhii berigii de xitaa magacii ma hadhaya, naanaystii inagu aan dadkii daba qaadayna qofkii isaga oo dhibana ahaayo oo de waxaan aan isagu cagiisa ku doonanine de dhibi la soo kulantay, haddana naanays baa raacayso, jaarkii baa ku sheekaysanaya, gurigii oo faamiligii, qofkii inuu diinta ka baxay kaanama kale ayay laga soo qaadaya. Marka qofki isagoo ceebahaasoo dhan ka baxsanaya oo ka dhuumanaya wixii qarsanaya, inta soo report garaysa imanaysa xuquuq soo doonanaysa way yar tahay. Intaan helnay lasoo report garayana iyadoo oo tiro yar tahay, haddana ma jiro xeerka kufsiga oo dee xeerka ciqaabta guud baa lagu xukumay 6 sano, 7 sano qofka ugu badan. Ma jiro xeerkeeni kufsiga, idinka ogo, waa kan golaha guurtida yaala. Because qofkaasoo kale dee dhowr iyo 20 sano, 20 sano inuu u mutaystay aheede, 6 sano ama 5 sano de maaha qof intuu qof sumcadiisa ku ciyaaray dee lagu xukumo. Marka horta halkaa xeerka laftigiisana caqabad weyn baa ka jirto. Dee xeer ma hayno oo xeer qabta qofka kufsiga geysto ama xabsi daayin ka dhiga ma jiro. At same time, iyadoo saasina jirta, qofkiina haddana ceebtii kale uu ka baxsanayay baa haddana mushkilada oo inaanu iskaba daayaa laga yaaba. Qaar de mararka dambe oy uur isku arkaan oo kale yidhahdaan beri baa caynkaasi igu dhacdo, de iyadoo ka xun markaasina dee kufsi way dhaaftay, qofkii meelo kale loola kacaya oo taasina way dhacdaa. Midda kale waxaa jirta inay qofkii uu soo report garay markuu tacadi ka dhaco 72 saacadood gudahoodba wax laga qaban karaa. Markuu qofku rape-ka ku dhaco 72 saacadood gudahood wuxuu helayaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, inaanu qofku uur qaadin, in la ogaado inuu dee kufsi ku dhacay oo dee yacnihii wixii dee loo baahnaayo dhan ee caddaynaha la helo. 72 saacadood kadib waxba lama helayo.
Idinku markaa ma jiraan kiisasa tallaabooyin ka qaadeenoo xuquuqda haweenka dhibaatada loo geystaya?
Horta anagu wasaaradda anagu dee ma xukunna cid, laakiin markaan kiiskaasoo kale aragno ilaa maxkamaddu ay ka xukumaysa kama hadhno. Way jiraan, inan baa jirta iyadoo saasoo kale ku dhacday, waa loo xukumay, 6 sana loogu xukumay. De ilaa uu halkii caafimaadka ilaa iyo waxaan kala shaqaynay maxkamadii hablihii looyaradaha, inkastoo xeeraalintu ay ka tahay dhibano iyadu dee mas'uuliyad gaar uu markaa uu fuulo anaga naga wareegto, haddana goobjoog baan ka hanaa ilaa inta.
Dee Munaay, iminka dadka qaarkood waxay isweydiinayaan intaasoo dhibaataa ka dhacda Somaliland, hablo badan baa guryo shaqeeya, idinka laftigiina miyadaan laydin arkayn inaad hal qof oo hal kiisoo keliya ta aad ku guuleysateen, kiisaskii kale ay meesha ka baxaan?
Walaal, horta waa qofkii sharci soo doontaa. Yacni haddaanu qofkii kuuba iman aanad arag, hadduu doonana intuu kuu imaado uu adeegii caafimaad uu qaato uu halkaa ka baxo, ku dhahdo ma rabo in warkaygaas uu baxo, dee xuquuq buu leeyahay qofkii faraha ka qaadaysa, ma daba soconaysa. Hadduu ku dhahdo walaal adeega caafimaad waad i siisay, wixii talee sharciya waad i siisay, laakiin ma rabo. Marka qaarkood waxaa dhacda inay odayaashu ka heshiiso. Maaha hablaha guryaha u shaqeeya oo dhan, ma waa hablaha oo dhan. Kiis kufsi hadduu dhaco, waxaa laga yaaba kiiskii intuu CID intan uu meereysanayo inay odayaashii la baxaan ay heshiiyaan. Inantii ma qasbi kartid, ma odhan kartid kaalay dee aan hawshii sii wadno. Kanoo keliya maaha, goobaha shaqada bay ka dhacdaa tacdiye noocani. Markiiba odayaashii ninkii shaqada wixiiba odayaal baa gelaya, dee ree hebelowna astura maxay baa la kala qaadanaya. Inantiiba iyadoon waxbaba laga dhegeysan oo iyada dee laba tixgelin ayaa halkaa ka harsaydnana maxaad iska ceebeynaysaa ilaa maxkamad, adunbaa ceeboobi, adunbaa inana ma garanay ceebta dumarka ku taale ragga aan ku oolin. Marka horta dee wixii aan Wuxuu noqday waxaynu dee ku geed hoostii ku xalinayno. Marka mushkiladu waa taa.
Waa gartay. Waa gartay, waa mahadsantahay Muna, waa kuusoo laaban doonaa. Garyaqaan Yuusuf baan doonayaan siiyo. Dee garyaqaan, haddiiba wixiiba banaanka reer hebel iyo reer hebel loogu dhammaynayo, dastuurkeedu muu ogolyahay?
Horta caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadkeena oo aan dareensanayn inuu xuquuqdan qofka leeyahay. Qofkuna xuquuqda wuxuu doonan karaa in uu qof markuu ogaado inuu xuquuq leeyahay oo xeerarkii u damaanad qaadeen ayuu doonan karaa. Marka qodobka 20aad dastuurkeenu wuxuu qeexayaa xuquuqa aasaasiga ee uu qofku leeyahay. Badanaa dastuurkeenu wuxuu ku hadlaa, wuxuu u hadlaa qaab frame guuda ama si guud, laakiin qodobo rasmiya oo xeerar rasmiya oo la sameeyo, lasoo biilgareeyey, kadib baarlamaanka la keenay oo arrimahan si toosa wax uga qabanaya ma jiraan. Marka tacadiyada guud ahaan haweenka ku dhaca, gaar ahaan doodan imika aynu hayno, aynu oran karno adeegaha guriga oo kale aynu ku tilmaami karno, ma jiro xeerar si rasmiya u taageeraya. Marka laga reebo xeerka shaqaalaha rayidka oo sheegaya laba qodob, laba meelood tilmaamaya, oo ah xafiiska adeega, xafiiska adeega shaqo ka hadlaya iyo guddi uu sheegayo uu xusayo, laakiin qodobo rasmiya oo ama xeer rasmiya oo faahfaahsan oo ka hadlaya in dhibaatadan sidii wax looga qaban lahaa iyo nidaamka loo mari lahaa iyo procedurekiisii weli ma jiro, lama sameynin, laakiin si guud buu uga hadlaa dastuurkeenu.
Inanta haddii la kufsado, inanta marka tacadiga laga imaado la kufsadaba, dastuurku muu ogol yahay in kiiska banaanka lagu soo dhamaysto?
May, ma ogola. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sumcadiisa in la ilaaliyo. Laakiin wixii tacadiya ku dhacana badanka waxa sidaa ay Muuni sheegtay, xeerka ciqaabta guud ayaa laga soo xulayo, loo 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 lasoo laga soo saaraa qodobada qofka lagu xukmi lahaa. Laakiin dastuurkeenu wuxuu qeexayaa un qofkan inuu xuquuqdiisa uu helo. Marka ma jiro iminka xeer la oran karo xeerka kufsiga oo kale oo iminka aynoo samaysan ma jiro. Waxaana jirta xilli ay la bilaabay, laakiin aad iyo aad looga hadlo, culimo fara badan iyo dood badan ay ka dhalatay. Marka xeerku siduu dastuurkeenu sheegay qodobka shanaad, dastuurkeenu qodobka shanaad siduu sheegayana, xeer kasta oo la sameynaya waa inuu shareecada uu base ku lahaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo xeerkii oo qurux badan oo qofkii muwaadinka wax u qabanaya iyo shareecadii in lagu xadgudbin, in labada la iswaafajiyaa ayaa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Filsan baan doonaya inaan ku laabto. Filsanay, sideeba wax looga qaban karaa baad isleedahay dhibaatooyinkan hablaha guryaha ka shaqeeya?
Wallaahi waxay ila tahay aniga markaan maskaxdayda cabiro in looga qaban karo in maxay ahayd dadkan loo shaqeeyaha ee maxay ahayd dadkan kale u shaqeynayaan duruufta u keentay, horta inay dad islaameed nahaye ula dhaqmaan dee sidii diinta islaamku sheegtay, la ixtiraamo. Waxaan ku gabadha kuusoo shaqo tagta ay la mid tahay aagoo kale, adigoo kale ay tahay, waxbarasho la siiyo waqti ay ku tagto, lacagteeda loo ilaaliyo, xuquuq kasta oo ay leedahay la siiyo. 8 saacadood ee sharcigu ogol yahay hablo inay shaqaalu shaqeeyo, in shaqada loogu kooba ayaa ila qurux badan. Wax kaloo ila qurux badan wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay wacyigelin fara badan ka sameyso oo maxay ahayday hablaha loo waxbarasho yaro fudud xataa ay u sameeyaan oo waqti ay siiyaan baa qurux badan.
Aad baad mahadsan tahay Filsan. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa dood kooban oonu kaga hadlayno ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda iyo weliba xorriyadda ay leeyihiin hablaha guryaha ka shaqeeya. Barnaamijka waxaa soo qabangaabiyey ururka maxalliga ee Soyda oo kaashanaya hay'adaha caalamiga ee Surad Relief iyo Forum Save. Weli waxaan doonayaa inaan u gudbo dhinaca Sheekh Mukhtaar. Door nooceeya ayay culimadii ku leeyihiin si loo yareeyo dhibaatooyinka gabdhaha guryaha ka shaqeeya?
Bismillah, intaana su-aasha ka jawaabin waxaan jecelahay inaan halkii hore hal kelmad kaga yaro noqdo. Waxaynu ka hadalnay dastuurka iyo halka uu ka taagan yahay tacadiyaadka dadka ku dhacaya. Ugu horreyn horta diinteennu iyadaa wax kasta xal u ah, iyadana wax kasta asaas u ah. Diintu waa hormoodka iyo hagaha qofka. Dastuurka la sameynaya haddii uu raacayo diinta islaamka oo laga soo dheeganayo, dee diinta islaamku xal adag bay ka taagan tahay oo islaamku wuxuu qabaa qofka falalka noocaasi ku dhaca labaa loo kala qaadaya. Hadduu qof reer soo mara yahay in dee naftaba la dhaafiyo si ay kuwii kale ugu maxay ahayd quus qaataan oo ay tacadiyada noocaadin u yaraadaan. Haddii kalena qofka dee jeedaladii iyo xadkii bay u sameynaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn horta Haddii diinta si rasmi loogu dhaqmayo, wax fara badan baa yaraanayo, wax fara badan baa saxmaya. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ugu yara celiso,
doorka culimadu ay ku leeyihiin.
Doorka culimada ay ku leeyihiin waa su-aal muhiima. Doorka culimada ku leeyihiin, kow horta waa baraarujintii dadka, oo dadka inay baraarujiyaan, u sheegaan oo ay wacyigeliyaan, lagu daro muxaadaraadka, lagu daro duruusta la dhigayo, lagu daro khudbadaha, tacdiyaadka noocan iyo sidii looga gaashaaman lahaa, la caddeeyo oo la qeexo oo la saafo qofka falalka ku dhaca ciqaabta uu yeelanayo, ciqaabtii Ilaahay tabaaraka watacaala u dhigayna maxay ahayd lagu qaado, waayo sharcigeenu isaga ayaa wax kastaa la dabar iyo seetob ah. Marka waxay culimmadu ay leeyihiin, marka laga warramayo xumaantu heerar bay martaa, afar jaranjaray martaa, siduu Nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Jaranjarada koowaad waxa weeye qofka markuu xumaantii arko, waxan waa xumaan, xumaantii markuu arko inuu gacanta ku suuliyo. Taas waxa qaban kara ciddii dee awoodda u laho, dowladdii iyo dadka noocaasa. Qodobka jaranjarada labaad ee maraysa waxa weeye inuu qofku ka hadlo, carabkii uu kaga hadlo oo uu sheego. Jaranjarada saddexaad ee maraysa waxa weeye qofku inuu karo oo uu naco. Aan idhahda saddex jaranjaray martaa. Marka waa qofku awood u lahaa inuu awoodda kaga qabto, gacanta wax kaga qabto, qofkii maxay ahayday isagu ka hadli kara oo ka hadlo. Culimmadu kaalinta labaad bay soo gelaysaayo, waxay inay ka hadasho oo qaladkii ay dadka tustay caddayso. Waxaa ugu muhiimsan marka wacyigelinta iyo waanada iyo dadka in lagu soo dabaalo oo lagu dhaqo xeerarka Islaamka. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar. Waxaan doonaya inaan siiyo Muna. Waa maxay doorka ay dowladdu ku leedahay, gaar ahaan hay-adda, gaar ahaan aan idhahda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, sida dhibaatada wax looga qaban lahaa?
Kow waxay in xal in la helo xeerar qofkan dhibta geysta xukumaya. Dowladdu horta waa inay xeerar u sameysaa arrimahan. Laba, xeerkii kufsiga ee golaha guurtida yaala, anigu aanu arkaynin inuu khalad badan lahaa, laakiin sidii terminologyga ama sidii loo akhriyey ay dee dadkii yacni Soomaaligeena dee yar muruga oo keenay inaan aada loo fahmin. Waayo waxaa waa dad aada uga qeynin yirahda waxaa ku jirtaa ninku hadduu gabadhiisa kufsado, waxaasi kuma jirin. Dad Islaamaa qoray, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qortay. Laakiin wuu jiray terminology khaldanaa oo hadalku siduu u dhiganaa uu khaldanaa. Xeerka kufsiga waxaa lagu soo daray xeerka sinada. Sinada Qur-aankeena sheegay haddaynu ku camal falayno, sinadu waa labada qof is ogol, waa baab gooniya, kufsiguna waa baab gooniya. Laba baab oo isa saaran oo la isa saari karo oo xeer laga wada dhigi karana maaha. Oo dee kufsiga weyn ognahay waa qof la qasbay, haddii markhaati uu helayo dee markhaatigu marka hore uu ka qaban lahaa. At same time waxaa ku qornaa xitaa xeerkan ay dib ugu walaaqeen qofka sumcadda leh, yaa u diiday qofka sumcadda leh hadduu dhib geysta inaan isaga aan ciqaabtiisa aanu maraynin? Marka horta xeerarkeenii in laga saaro horta mentalitygan ah waxaan waa mashruuc. Xeerarkii dumarka ama haweenka ama dhibta jirta wax ka qaban lahaa waxaa laga soo qaaday inuu mashruuc hay'ad dabada ka wado. Hadday hay'ad dabada ka wado, xanaanooyinkeenaba hay'ad baa gacanta ku haysa dumarka inooga dhalinayse, intaasoo hooyo ay ku umulaysaba mushaharka ciddaas siisaa waa hay'ad. Marka hay'addu dee ta dumarka un yaani eegine, dhammaan de ha laga wada hadla. Waxaan waa wada mashaariic aynu qaadanaa. Wadanku waa wadan yaroo development aan weli gaadhin, humanitarian ku jira. Markaan waxaan ku talin lahaa in horta xeerarka aynu xoogga saarno si qofka dhibta geysta uu ciqaabtiisa u maro. Laba, in wacyigelinta la kordhiyo oo social mediaha aada loo adeegsado. Dadkeena dad imika wax akhriyo oo wax haddaanay akhriyin xitaa way dhegeysanayaan. Marka hablaha guryaha u shaqeeyana waa dadka ugu badan ee markay waqti aanay hayn aanay baxaynin social mediaha aada ugu mashquula. Marka hadday aada u dhegeystaan waxay ogaan lahaayeen cala aqal dhibtan ama waxay u baahan yihiin inay helaan oo xuquuqdoodii kale raadsan lahaayeen. Weliba hablaha dhibta badan inagu qaba waa hablaha ajaanibka ee Hargeysa usoo shaqo doonta, oo iyagu marka la ogaado inaan qofkani dee wadankii aanu u dhalan, dhib badan badan mushaharkooga iyo garaacidii wax kastaba loogu daro. Anuu qaar la gubayna arkayo, biyo kulul lagu shubay oo naloo keenay, oo reerkii guriga lahaa intay malaha wax kari ku karin weyday biyo kulul ku shubay. Marka eeg, yani qofkii imika inagu waa iswada garan, waa reer Somaliland, wax laga yaaba qofkii inuu ab iyo isir leeyahay, laakiin dad baa jira day noo imaado guri Hargeysa usoo shaqo doonta. Goobihii shaqada ama shirkadihii waaweynaa way ka jirtaa dhibtaasi, ismaha guriga oo keliya. Marka waxaynu u baahannahay horta wacyigelintan inaynu kordhino, maxay tahay, xeerarna la helo.
Waa garta, waa mahadsantahay Filsan. Waa kuu soo noqon doonaa. Garyaqaan Yuusuf baan doonayaan siiyo. Waa maxay doorka bulshada ee ku aadan sidii loo yareyn lahaa dhibaatada haysta gabdhaha guryaha ka shaqeeya?
Waxaa jirta waxaa doorkaasi wuxuu noqonayaa horta xeerarku waxay ka dhashaan bulshaday ka dhashaan. Marka la ogaado bulshadu inay dhibaato ay ka jirto ayuu xeerkuna imaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay in marka hore laysla ogaado dhibaatadan halkay ka bilaabmayso, kadibna ay maxaan ku dhahdaa xeer laga sameeyo. Marka bulshada doorkooda waxa weeye in si guud looga wada shaqeeyo dhibaatadan jirta sidii wax looga wada qaban lahaa. Sidoo kale institutionada hawshan ku shaqada leh iyaguna inay doorkooda ka qaataan. Tusaale ahaan baarlamaankeena oo kale waxaa jirta waxyaalo fara badan oo lagu mashquulsan yahay ama xeerar badan oo ay sameeyaan, laakiin aynaan waxyaalo xeerar ka muhiimsan ay jiraan. Xeer kastoo ay sameeyaan waan bogaadina uu fiican yahay, laakiin xeerarka arrimaha bulshada taabanaya ee dadkuna aanay islahayn waa muhiim inay bilaabaan. Sidoo kale waxaa kaloo iyadna jirta oo iyadna muhiim ah in wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu iyaduna ay soo sameyso, ay soo daraaf garayso xeerarka arrimaha bulshada support garaynaya, kadibna ay u gudbiyaan baarlamaanku, baarlamaankuna sidaa uu ansixiyo. Marka waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada qayb qaato oo bulshadu si wada jir ah uga wada qayb qaadato, kadibna ay noo soo baxaan xeerar fiican oo ku dhaqankooduna ay wanaagsan yihiin, shareecadana ku beys karaysa.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay Filsan. Waa maxay doorka waalidka ee ku aadan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha haysta ee gabdhaha, gaar ahaan kuwa guryaha ka shaqeeya?
Waalidku waxa weeyaan caqabada haysta waxa weeyaan waalidku sida ilmihiisaas oo kale inuu la dhaqmo. Waxaan mid ka odhan lahaa Muunayn hadalkeygii imika xeerkii ay sheegaysay Muuni, xeerkaas baarlamaanka horyaalay muddooyin badan. Waxa dhib ku ah oo loola nashuushaday xeerkaas oo waxaa la yidhi diinta islaamka kasoo horjeedaa, waa kan, waa kii kale, waa kii kale. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira dalka ka dhaco diinta islaamka kasoo horjeeda si directly loo arka oo la taaban karo waxna aan laga qaban. Marka waxaan odhan lahaa xeerka kufsiga hala fududeeyo, hala soo fasaxo. Dumarkan qarsanaya dhibta ku dhacday iyo riibkan ku dhacaya odhanaya waan ceebownee guryaha isku xidhayana, waxaan odhan lahaa maxkamadaha taga, maxkamadaha sharci baa yaala, looyaraa jooga bilaasha oo dadka maxay ahaydey u dooda. Marka ha qarsanina dhibkeeda ku dhaca, xanuunna laga qaado. Qof xanuun qaba hadduu ku kufsado ood qarsato 24 saacadood gudahood dhakhtaraad u arki weydo, waad qaadaysaa xanuunkii, amba ilmo qeyr sharciya dhalanaya oo dee adigana qofkiina dhib ku ah, waxaan kuri bulshadana dhib ku ah. Marka waxaan odhan lahaa oo kale odayaashan marka kufsiga habluhu ku dhaco amba u guurinaya qofkii oo odhanaya guurso, amba odhanaya magteediina siiya, waxaan odhan lahaa ka daaya hablaha tacadiga. Tacadiga ugu weyn waxaa ku sameeya faamigooga iyo qabaa'iloodkooga ku sameeya hablaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Filsan. Waxaan doonayaa hal hal sike baan haysanaa qof walba inaan siiyo. Maxaad usoo jeedin lahaydeen adeegtooyinka iyo weliba shaqo bixiyaasha?
Waxaan usoo jeedin lahayn in hablaha guryaha ka shaqeynaya ama adeegtooyinka inay ogaadaan inay xuquuq leeyihiin, loo doodi karo, goobo xuquuqdooda ay ka heli karaan ay helayaan. Waxaa ka mid ah goobaha loo soo cawdo oo kale inay yimaadaan. Dadka loo shaqeeyana waxaan lahaa Ilaahay ka cabsada. Iyaga laftirkooduna waa inay xeerku wuxuu qeexayaa xeerkan shaqaalaha rayidkii inay punishment ka dhalan karto haddii lagu tacadiyo qofkan maxaan ku dhahdaa shaqaalaha. Marka waxaan usoo jeedinaya Ilaahay ka cabsadaan oo si fiican oo wanaagsan ay ula dhaqmaan.
Mahadsanid. Waxaan siinayaa Muna. Haye.
Waxaan usoo jeedin lahaa waa saa walaalkay sheegay uun laba qodob. Ta koowaad oo ah hablaha guryaha u shaqeeya inay ay bartaan bal xuquuqdooda meel ay u raacaan. Inaga laftigoona wacyigelinteena aan mar labaad ku celiyay aynu kordhino si ay maqalkeenan uu gaadho ama yacnihii xog aynu isweydaarsanayna ama doodeynan ay u gaadho habluhu ay xuquuqdooda u ogaadaan. Dumarka loo shaqeeyana inay Ilaahay ka cabsadaan oo hablahan hadday dhibaan ay ogaadaan dhibtaa ay iyaga ku sameeyeen in laga jarayo ama iyadu ka jarayso ama si allaba uga go'ayso. Marka iyadoon kaba baqan xeer iyo dowlad baa gacanta kugu qabanba, inay horta Ilaahay ka baqato. Ta labaadna inay maxay heetoy ay caruurteedii ubadkeyga u turato, ay ubadkan inantan waa inanteedoo kale, ay wixii xaquuq u leedahay aanay duudsiinin.
Right. Filsan, maxaad u aragtaa amaad u soo jeedin lahayd hablaha shaqeynaya iyo kuwa loo shaqeynaya?
Sidaa Muuna sheegto maan aniguna soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa uun kuwa loo shaqeynayana Ilaahay ka baqda, kuwa shaqeynaya laftirkooguna qaar waxaa jira nimco badan, iyagana Ilaahay ka baqda.
Aad baad mahadsan tahay.
Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen oo ka mid ah culimada dalka ayaan doonaya isagana inaan ugu dambeysiiyo. Sheekh, maxaad na soo jeedin lahayd?
Sida walaaluhu sheegeen, ugu horreyn horta waxaan usoo jeedin lahaa dadka shaqaalaha, gaar ahaan hablaha, in loo qabto tababar, hadday noqoto wasaaradda, hadday noqoto hay-adaha iyo hadday noqoto bulshada kala duwanba, dhiirigelin la siiyo oo la dhiirigeliyo, waxbarasho loo furo oo ay ka qayb qaataan waxbarashadii. Haddii tii asaasiga ay dhaaftay, waxbarashada dadka waaweyn oo kale in loo furo. Dadka loo shaqeeyayaasha ahna waxaan odhan lahaa, si aad maxay ahaydey ugu dhaqantaan axaadiista nebiga, aayaadka qur-aanka. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay dadkan idiin shaqeynaya inay walaalihin yihiin. Haddaad dhibtaan, dhibtaasi si uunbay nuucma idin taabanaysa. Waxaa jiray nin boqora oo waxaa la yidhi dadka madbaha ugu jiro aada u dhibi jiray. Dabeeto ninkii wuxuu u yeedhay cuntada u karin jiray, wuxuu ku yidhi: "Maanta kabacdi waxaan go'aansaday inaanan dib kuu dhibin, amba aan kuu canaanin, amba aanan kuu dilin." Isna wuxuu yidhi: "Anna maanta kabacdi waxaan go'aansaday cuntadii aan candhuufta kugu soo dari jiray inaan kaa dayn doono." Macnaa qofkan biniaadanka haddaad dhibto, adigana si uunbuu kuu dhibaya. Marka in dadka la ogaado in duruufuhun ku hoos keeneen maalinaan maanta in laga yaabo inay ka hoos baxaan, waxaana ay imtixaan tahay dadka aan markaa xoolaha iyo hantida loogu tacdiin. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantahay, Mukhtaar. Guud ahaan daawadayaal, doodeenii koobnayd aan kaga hadlaynay ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda iyo xorriyadda ay leeyihiin hablaha guryaha ka shaqeeya intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ee Soyda oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ee Surad Relief iyo Formsef. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkana. Waxaa igala qayb qaatay Muna Ciise Mahad oo ka socotay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, garyaqaan Yuusuf Cabdilaahi Gaxnuug oo kamid ah sharci yaqaanada xuquuqda aadamaha u dooda. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galay Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen oo kamid ah culimada dalka, iyo sidoo kale Filsan Xasan Raabi oo kamid ah waalidiinta iyo weliba loo shaqeeyayaasha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa guud ahaan doodii. Dhinaca dubidda barnaamijku waa Cayto Cumar iyo Mubaarak Cali, habeynta iyo qurxintu Cabdisalaan Yaambaro, anigoo Qalinlaa idinla socodsiinaya. Dhammaantii waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.